Matias Fernandes war weynaa kasoo kordhay caawa. Heer Manchester waa jabnee taagan yihiin. War istajiya, war meeshaan systemaa shaqeeyo, istajiya. Heer Manchester ha iswaalina. Aniga systemkan suuqa United waa taageersanahay. War weynaa kasoo kordhay. Ninkii Tottenham dhankiisa miyoo maray mise weli xaaladda dhexdhexaad waayo oo Manchester waa ku jirtaa? Wax badan ayaan kuu haayaa oo xog oo soo korodha caawa. Elian Ederson to Manchester City, heshiiskan waa dhan. Abaay abaay, war hadda le isdheeni Pep waa baxay. City iyo waxay idinku sameeyeen ka aarsada. Hadda le Elian Ederson iyo shub noola soo wataa. Wallahi Premier Leaguean meel lagu harsanayo male. Leo Andres Messi 39 sanoo galay, mustaqbalkiisa kubadda cagta waa ka hadlay ninkan. Niyo aniga Messi gabagabo waa isdhahay, ninka hunguriga ku jiro World Cupka soo socda xataa ninkan waa laga yaabaa inuu ciyaaro 2030-ka miya, inuu ciyaaraa laga yaabaa. Dheedheel ma ahan warkan. Gary Neville oo dhaliil usoo jeediyey qaab ciyaareedka Antonio Gordon. Gordon inuu ciyaaro, Rashford iyo Sakan ekeed ku jiraan, macquulgal ma ahan. Ingiriiskan wax lagama sugaayo. Tuchel oo lagu heeso sababoo ninkii Kobbie Mainoo oo u ciyaarsii la-yahay, Kobbie Mainoo sababoo u ciyaarsii la-yahay. Sidoo kale warar waaweyn, Manchester oo weeraryahaan isha ku haysa. Sidoo kale Atletico Madrid Victor Gyokeres rabaan bedelka Alvarez inay ka dhigtaan. Tottenham oo goolhayle soo wareegtay. Wax badan oo suuqaa rabaa iyo warar kale oo aan kuu qarinayo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Wadada 120,000 kunaa saarannahay. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like ii gaarsiiya videogan asxaabteeda. Like-ta wax badan ay naga caawinaysaa inuu dad badan nagu soo darsoomaan, videoga meel dheer oo gaaro. Intaasna adikaa iga caawin karo. Soo dhawaada. Caawa wararka karkar waaye. Arrintii Matias Fernandes war weynaa kasoo kordhay dhanka Manchester iyo dhanka Tottenhamba. Taageerayaasha Manchester ee Soomaalida qadka waa iiga bixi lahayiin. Fernandes waa nagala qaatay foose, wara maxay tahay habaarkaana haysa Tottenham Manchester? Waraa istajiya, istajiya. Manchester waa maqan tahay, waxbay ku maqantah Manchester, waxbay ku maqantah. Aniga systemkan suuqa waa taageersana. Lacagka iska bixi iyo mushaarku keen iyo kusoo jiidu waa dhamaatay. Ma i rabtaa? Isug, meel ii fadhi. Aniga kooxdan anaa lasoo heshiinaya, ha igu dheeraato, ha igu dhawaato. Mbeumo lagu keenay, Seskaa lagu keenay, Cunha lagu keenay, xidigaha ma i rabtaa lagu keenay. Waa aragteen kuwa ugu wanaagsan Manchester waay. Ha degdegina, qiimo aan qiimihiis ihiin laacibka ma soo qaadanaya ani. Matias Fernandes caawa warar waaweyn ayaa la qorayaa. Kooxda Tottenham heshiis hordhac ayay la gaartaa laleeyahay ninkan. Lacagta ay u baahan tahay West Ham 85-ta milyan ah diyaaree la tahaa laleeyahay kooxda Tottenham, laakiin weli miiska ma saarin oo dalabkaas ma gudbinin. Ninkan waxaa lagu leeyahay, fiiri, adiga laba afle aniga ma rabi niyo gabadhii wiil waxaa tahayba Sporting ma ku jirtaa Manchester, ma taageerta, laba aflaha ii keeni ani. War ninkan maalmahan dhan maxaan ku dhahay? Manchester heshiis la gaaray. Caawan maxaa la qoraya? Manchester Tottenham heshiis la gaaray. Inkastoo warar lagu kalsoon yahay aysan ahayn, Fabrizio niman waaweyn ah hadda soo fiirfiiriyey, aysan warkaan la dhehaynin Tottenham oo ninkan ogolaaday inuu ku biiro, laakiin xan ay tahay. Haddana ninkan waxaa lagu leeyahay marka hore Manchester oo yes dhahay inuu ku biiro, Manchester oo rabaa la leeyahay oo rabaa inuu ku biiro. Tottenhamna damaca ugu jirto, hadday lacagaha la rabo ee miiska soo saarto kama lama labeynaya laleeyahay. Manchester United maxaan ka helnay oo war ah caawa? Waxaan ka helnay Manchester dalab 60 milyan inay gudbisay. Dalabkaas 60-ka milyan ayay ku qiimeysaa laleeyahay laacibkan. Waraa hal seasonaa ku daawaday ani, 80 90 iisoo qorane. Isdeji. Manchester 60 milyan ay ku qiimeysaa laleeyahay ninkan. Heshiiska shaqsigana ninkan mar hore la gaartay. Dalabkaas 60-ka milyan West Ham hadday qaadato, laacibku waa qaadanaynaa. Hadday diidaanna, macsalaamo, optiono kala helaynaa. Alex Stock, cunugan Bournemouth u ciyaara khatarka ah, 60 iyo 55 miya iyo 60 oo ku qiimeysan yahay. Waa isku da waaye maanta, isku qaab, isku meelna way ka ciyaaraan. 60 milyanaa lagu heli karaa. Waa Ingiriis, 21 jir miya, 22 jir waaye.
Ninkaa aragta Arsenal kala diro waay, ninkaasaa optionka labaad u waay Manchester. Marka ninkan Manchester United waxaa lagu leeyahay iyo Tottenham miiska waa wada saaran yihiin. Tottenham dalabkaas hadda Manchester dalabka ay gudbisay ayay ka war sugaysaa, halka Tottenhamna waxaa la leeyahay dalabkeeda ugu horeeyaba 85-ta ay ka bilaabaysaa lagu leeyahay si ay ninkan u duubsato. Laakiin ninkan rabitaankiisa iyo kalgaceelkiisa iyo kooxda oo rabo inuu ku biiro waa Manchester United. Warka ma ku galay? Warka ma ku galay Manchester? Taageer Manchester haddaa tahay, adiga iswaalin, isdeji. Meeshaan dhex waa imaanaa. Laacibka anaga mana rabaa, dhiigga manoo shubaa, diyaar ma u yahay wax walbo, mushaar wax walba inuu ka tago? Anaa kooxdaas kasoo dhamaysanaa, adiga isug, koox kale hala hadlin. Intaas haddoo ii dhaafo waa baxaa, ninkan ma imaanaya Manchester. Qorshaha United u degsan waaye, qorshaha Manchester u degsan waaye ninka hadalkaas. Marka Matheus Fernandes Tottenham wax ay qaadato male. Heshiis waxay diyaarinaya dalab 85 milyan ah. Laacibkana wadahadal ay la sameysaa laleeyahay, wuu la heshiiye ma jirto. Labada kooxba saacadaha soo socdo waxbaa soo bixi doono, inaa Tottenham here we go la dhaho iyo in Manchester here we go la dhaho. Ka war sug taageero Manchester haddaad. Here we go waa lagu kala baxay heshiiskan. Timarafka ama la goolhayihii kooxda Burnley, 37 jir ka ahaa, kooxda Tottenham oo ku biiray. Ninkan De Zerbi waxa waaye, ninkan wuxuu u socdaa sanadkan goolhaye, dhex, weerar, difaac inuu iska dhiso. Seasonka dambe Tottenham loolanka Premier League waa ku jirtaa. 37 jirkan si free ayay ku qaadatay goolhayahan kooxda Tottenham. Heshiiskan waa dhan oo ninkan wuxuu ka xabadridin doonaa seasonka soo socda kooxda Tottenham. Free waa, wax dheeri oo dheerdheer ma jiro warar ah. Aan ka gudubno. Elian Ederson to Manchester City, here we go haddaa sugaysid adi waaye, laakiin heshiiskan waa dhan oo ninkan City saacadaha soo socdo mise maalmaha soo socdo way qaadanaysaa oo si toos ayuu ugu mid noqon doonaa. Waxaa lagu leeyahay dalabkii 120-ka nin kooxda City waa laga soo diiday, waa taa ogeen. Hadda qiimaha 130 milyan ayuu gaaraa lagu leeyahay. Warniyo ciyaartooyda waa qiimo beeleen. Hadda Elia Ederson oo shalale aan daawanayna oo soo baxay, 130 milyan aa dul saaran aa City ay ku qaadaneen. Xidigan waxaa lagu leeyahay 130 milyana lacagtiisa ay gaaree. Tottenham, Nottingham Forest iyo Manchester City waa heshiiyeen. Kooxda City ayuu goor dhow kusoo biiri doonaa. Marka City beebaa baxay, City aan burbursana isdheheni, hadda leeb noola soo dhisooya. Elian Ederson iyo niman shub aa lagu soo wadaa. Wallahi City kaloo dad gumayso doonta la ujeeda ani. Ninkan waxaa lagu leeyahay heshiiska shaqsiga mar hore lala gaar, 5 sano contract. Hadda 130 milyan qiimo ah ayuu ugu soo biiri doonaa kooxda Manchester City. Here we go lan sugeynaa. Marka arrimaha Manchester City aan ku jirnaa. Waataa maanta ninkii Malo Gusto oo City lala xiriirinaya. Xidiga waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea wuxuu ku wargeliyey inuu rabo inuu baxo, kooxo waaweyn inuu la hadlo inay u fasaxaan. Marka kooxda City xidigan waxaa aad u doondoonayo ninkii tababarihiisii hore, ninkii Maresca. Xidigan hadda waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea maadaama ay hadalkiisa dhageysatay ninkan inuu baxo oo rabo, malis waalinbo. Ad fiiri, Chelsea mabul iska kaa waalayo inaa baxid maarata 75 milyan aa ku dul saaranaa leh. Ilaah kugu dhaariye, baali buusto 75 milyan kooxda ka bixinaysa intay joogta? Maali buusto 75 milyan kooxda ka bixinaysa intay joogtaa? City ilbaabka caadi loogu xirtay, ma fahmaysid adi? City ilbaabka caadi loogu xirtay. Marka ninkaas ninkii rabo intaas ha keenaa leh, ninkii rabo intaas ha keeno. Leo Andres Messi maanta wuxuu jirsaday 39 jir. Ninkaan aa ujeedin 39-ka jiro, World Cupka wuxuu ka dhigi way waa aragteen. 20 jirkiisii 39 jirkiisii isku mid waa. Ninkaan waa isku ciyaar, waxba iskama bedelin. Laacibka wax badanaa laga wareystay, xalfadda gaaban ee loo dhigay wax badanaa loo hoosgeliyay. Kubadda cagta ka waranaa lama ka fadhiisanay 39 sano maadaama aa gashay. Wuxuu yidhi waqtigan ma ii qorsheysnoo dha, laakiin aniga intayba igu jirtoo dhahay tabar ah inaan koox iyo xul aan ku caawin karo, garoonka waa kusii jiraa u dha, waa sii ciyaaraa. Intaanba aniga isdareemayo yiri jir ahaan Iyo neef ahaan intaan isdareemaya inaan koox caawin karo, kooxdeeda caawin karo iyo inaan qarankeyga caawin karo, garoonkan kusii jiraa uu dhah, ma ka baxayo. Maalintaan is ogaado mise aan dareemo inaanan kubadda sii riixi karin, neefta iga soo dhammaato, da-da iyo cajarada balaq balaq ay noqdaan, aan kooxda caawin karin, xulkan caawin karin, maalintaasaan iskaga fadhiisanaa uu dhahay. Sidoo kale waxaa la World Cupka 2030-ka ma dhici kartaa Messi inaa ciyaartid? Waa loo hoosgeliyey ninka. Haddii markaas tabarta i geyso, haddii markaas aa awoodo neefta iyo tabar aan kusii ciyaaro, xulkeyga ku caawin kara haddaanba leeyahay, waa ciyaara waay. Marka Messi toosna uma dhihin waa ciyaara, laakiin hadalka xanti, hadalka afkiisa laga dhadhaminayo. Haddiiba ninkan ooba tabar intaas mise aniga aanba caawin, inteeba aniga aan dareemayo oo dhahay intaan kooxdeeda caawin karo, xulkeygana caawin karo, waa ciyaara oo dhahay. Maalintee danta ii diido, maalintaasaa ka fadhiisanaa. Marka ninkan waxa waaye shan soo socota, ninkan waa ciyaari karaa. Mareykankan le lagu ciyaarooyaa oo waxaan ku dhahaye 6dii bil, sanadkii 6 bille laga ciyaarayo. Marka Messi waxa waaye waqti kale oo dheer inuu sii ciyaari doono ayuu noo muujiyey caawa. Kooxda Manchester United ayaa isha ku haysaa leeyahay xidiga u ciyaara kooxda Sunderland una dhashay wadanka Holland, Brobbey maala. Laacibkan shub waaye, saddex afar waa la saarsanaa, sasaa loo saarsanaa. Kooxihii waaweynaa dhan sanadkan waa ka cawaadeen ninkan, kooxihii waaweynaa waa ka cawaadeen ninkan. Isha ku haysaa laleeyahay wacdarada World Cupka oo ka dhigaya xulkiisa Holland. Waxaa la leeyahay xidigan plan B ayay kaga dhigan doontaa xidiga sanadkan hogaamin doona kooxda Manchester United, Benjamin Sesko. Marka xidigan waxaa laleeyahay qiimihiisa iyo sida loo heli karo ayay gorgorinaysaa kooxda Manchester United, maadaama ay ka qeybgalayso koobab waaweyn oo Champions League iyo tartamada Premier League laga dhigo ay aada u badan yihiin. Marka waxaa laleeyahay Sesko oo keliya number 9 uma hogaamin doono kooxda Manchester, oo plan B-na waa ay keeni doontaa, oo xidigan ayaa hadda targetka u ah. Sidoo kale isla Ingiriiskan ku guda jirnaa, ninkii Gary Neville ahaa ayaa aad u dhaliilay qaab ciyaareedka ninkii Antonio Gordon ahaa. Wuxuu leeyahay Gordon ciyaaraha oo ciyaaray labada kulan mid anaga, wuxuu yiri, aniga ahaan cajibiye ma ahan oo dhahay. Meeshan wuxuu dhahay World Cupka qorshe iyo maskax iyo tactic lagu ciyaaraa oo dhahay, orod oo keliya waxba ma keeno dhahay. Ninkan wuxuu dhahay in layska ordo laba iyo saddex, in layska marmara la rabo oo keliya ugu jeedaa oo dhahay. War fiiri, wuxuu yidhi World Cupka markii la ciyaarayo xul kastaba system iyo plan ay soo degtaa oo dhahay. Markaa qaab difaaceed ciyaaraysid sidoo kale counter attack a ciyaaraysid, afaarahaas orodkoo kale kuma caawinayo oo dhahay. Maxaa yeeli waddo dheer mise space aad maanta ku orodid mise laba iyo saddex aad ku gambisid ma helaysid oo dhahay. Marka ninkan wuxuu yidhi uma jeediyo dhahay system guul siinaayo oo maanta Gordon uu kusoo kordhiyey xulka Ingiriiskoo dhahay. Labada kulan ee lagu soo bilaabin wuxuu dhahay aada u liitay, xidiga ugu liitay ee dhanka weerarka uu ahaa. Marka ma qaboo dhahay Antonio Gordon inuu line upka xulka Ingiriiska uu kasii mid ahaado. Marka saa ogtihiin Antonio Gordon, Rashford iyo ninkii Bukayo Saka, inkastoo Bukayo Saka dhaawac uu kasoo laabtay, hadda la ilaalinayo, gadaal laga keenoyo, laakiin Marcus Rashford ayaa u fadhiyay ninkan oo bed qabo oo ah xidig markasta soo hogaamin jiray xulkan Ingiriiska, sanadihii ugu dambeeyena weerarka hogaamin jiray. Marka wuxuu ku leeyahay Antonio Gordon uma qalmo line upka inuu kasii ciyaaro. Sidoo kale tababaraha Ingiriiska lagu dhegan yahay sabab Kobbie Mainoo oo u ciyaarsii la-yahay. Waxaa lagu leeyahay Kobbie Mainoo labada kulan Ingiriiska oo ciyaaray xataa bedel laguma keenin. Waqtigii wuxuu soo xasuustaa laleeyahay ninkii Ruben Amorim markuu Manchester joogay. Fiiri wejigiisa, Amorim markuu fadhiyay Manchester iyo markuu hadda Ingiriiska fadhiyo waa isku dareenaa laleeyahay. Wejigiisa hal emotional ayay dareemayaan oo hal muuqaal oo waxba aan kala duwaneyna loo arkaa. Maxaa yeele sidoo u niyajabsan yahay, sidoo u moraal dilacsan yahay laacibka, waxaa laleeyahay kursiga keedka uu ku jiro kuma qanacsana. Xulka Ingiriiskana Kobbie Mainoo waa ogeen Eurogii hadda u dambeey oo finaalkii ay tagayeen in xulka Ingiriiska wacdaro weyn oo dhigay oo ilaa finaal oo tegay, xidiga hogaaminaya dhexdana ninkan Kobbie Mainoo oo qeyb weyn ka ahaa. Marka waxaa la leeyahay Tuchel ciyaartooyda Manchester aada u necban yahay. Inta ciyaartooy oo soo watay weligiisba Manchester iyo ciyaartooy u ciyaaraba aada u necbanaa laleeyahay. Marka sababtaasna hadda waatana waa noo caddahay oo ninkan Kobbie Mainoo sabab u ciyaareynin lama arko.
Sidoo kale ninkii Bellingham ahaa oo aad u amaanay markaa eegtid tababare Jose Mourinho, waxaa layidhi Jose ayaa tababare idin noqon karo. Top wuxuu yidhi ninkan waxa waaye top high class waaye. Wuxuu ka wadaa aday xidig heer tababare heer sare waaye oo aad iyo aad u wanaagsan, waana sugi la ahay oo dhahay in maanta Jose Mourinho aan ka hoos ciyaaro mise tababaraheyga oo noqdo dhahay. Marka aad iyo aadaan u sugi la ahay oo dhahay special one Jose oo kale maanta inuu hogaamiye kuu noqdo, tababaro kuu noqdo, wax aan la qaadan karin waayo dhahay, oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahoo dhahay. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa indhaha ku haysaa laleeyahay xidiga u ciyaara kooxda Arsenal, Victor Gyokeres ahaa. Gyokeres intuusan Arsenal imaanin kooxdan aad bay u doodoonaysaa laleeyahay, oo indhaha ayay ku haysa, oo ninkan waxaa laleeyahay qaab ciyaareedkiisa qaab ciyaareedka kooxda Atletico Madrid waaya laleeyahay. Marka Alvarez waxaa laleeyahay arrintiisa hadday soo dhamaato oo ka tago, bedelka ay u arkaan Alvarez waa Victor Gyokeres aa laleeyahay kooxda Atletico Madrid, oo ninkan ayay u dhaqaaqi doonaan. Wararka kale ee soo kordha iyo waxa aan ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii subscribe-ka waa noo muhiim. Barnaamijkeena D Sport taabagelinaysa hoyga ciyaara dal iyo dabad.